Labadan wiil ee idiin muuqda waxay nafta dhaafiyeen naagtan si ay ula wareegaan hantideeda, laakiin doqonnimadooda waxaa fashiliyey muuqaal uu soo geliyey TikTok mid ka mid ah labadooda. Sheekadeenna waxay ka bilaabanaysaa yarkan oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed wuxuu jiraa 26 sano, wuxuuna ku nool yahay oo uu ka shaqeeyaa magaalada London, Ingiriiska, waana delivery driver ama qofka u geeya cuntada dadka soo dalbada. Yarkan aad buu u jecel yahay inuu duubo muuqaalo TikTok ah, laakiin muuqaaladiisa waa kuwo nacasnimo ah oo markii aad daawatid waxaad moodaa inuu yahay doqon. Wuxuuna u ekaa qof dadaal badan ku bixinaya siduu caan uga noqon lahaa aaladda TikTok. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah 2021-kii, isagoo jooga maqaayadii uu ka shaqaynayay baa wuxuu la kulmay naagtan Louis. Louis waxay jirtaa 71 sano, waana qof ganacsade ah, waxayna mar walba wax ka cuni jirtay maqaayadii uu ka shaqaynayay. Wayna isfahmeen Maxamed iyo Louis iyo weliba yarkan kale oo lagu magacaabo Aljundi. Aljundi wuxuu jiraa 23 sano, wuxuuna cunto kariye ka ahaa maqaayadan. Laakiin yarkan dhibaatadiisu waa inuu yahay qof been badan oo mar walba wax isdabamariya. Muddaanan badnayn kadib, Maxamed iyo Aljundi waxay ku baraarugeen in Louis ay haysato lacag badan, yacni ay tahay qof maalqabeen ah oo guryo ku leh magaalada London, weliba guryo qiimahoodu gaarayo in ka badan $6 milyan. Laakiin Louis waxay doonaysay inay iibiso qaar ka mida guryahaas, sababtoo ah ilmaheeda baa waxay doonayeen xoogaa lacago ah, iyadana ma jirin waxay gacanta ku haysay oonan ka ahayn guryahaas. Aljundi iyo Maxamedna waxay ka ogaadeen arrinkaas iyada afkeeda, waxayna markiiba go'aan ku gaareen inay ka dhacaan hantidaas. Laakiin intaas keliya ma aha, weliba waxay ku heshiiyeen inay nafta dhaafiyaan naagtan. Muddo bilooyin ahna waxay ku dadaalayeen siday uga agdhawaan lahaayeen iyada oo ay ula saaxiibi lahaayeen. Weliba waxaa si gaara ugu dhowaanaya Aljundi oo wuxuu bilaabay inuu u sheego inuu yahay ganacsade iyo weliba property developer ama mid ka hormariya hantida maguurtada ah. Wuxuuna ka shaqaynayay maqaayad, maaqaan sida ugu shaqaysay, laakiin way u shaqaysay. Wuxuuna ku qanciyey inuu ka caawin karo inuu iibiyo guryahaas, isagoo u sheegay inay jirto gabar ay wada socdaan oo doonaysa inay guryo ka iibsato magaaladan London, weliba ay diyaar la tahay inay bixiso in ka badan inta lagu iibiyo guryaha caadiga ah. Weliba wuxuu raaciyey inayna jirin wax canshuur ah oo ka go'aysa lacagta lagu iibiyo guryahaas. Louisna way ku qanacday arrintaas, iyadoo u sheegtay familkeeda iyo asxaabteeda. Iyagana markiiba way fahmeen in wax uu ku hoos duugan yahay heshiiskaas, waxayna u sheegeen in marka hore ay wax walba hubsato. Laakiin Louis mayna dhagaysan oo waxay aamintay Aljundi. Isagana wuxuu u sheegay marka hore ay tahay in guryaha isaga kusoo wareejiso oo ay ku qorto magaciisa, intay ka iibsanayso gabadhana uu isaga ka taxadari doono, wayna ka ogolaatay. Intaas kadib Aljundi wuxuu u baahnaa inuu shaqaalaysiiyo lawyer si uu usoo dhammaysto warqadaha uu kula wareegayo guriga, laakiin waxaa iska diiday hawshaas in ka badan 7 lawyer oo si cad ugu sheegay inuu khiyaameynayo naagtaas ayna iyaga farahooda la soo galaynin. Balse Aljundi wuu isxaliyey oo ugu dambeyn wuxuu soo diyaariyey warqadihii. Intaana heshiiska dhicinna, Aljundi wuxuu weydiistay Louis inay siiso mid ka mid a furaha guryahaas. Way siisay, islamarkiina wuxuu u sheegay yarka kale Maxamed in uu aado, sidoo kalena uu dego gurigaas uu furihiisa la wareegay, iyadoona Louis ogeyn. Maxamedna wuxuu bilaabay inuu isaga noolaado gurigaas isagoo aanan wax kiro ah dhiibin. Xitaa wuxuu kasoo duubay muuqaalo oo uu soo geliyey TikToka isagoo iska dhigayo inuu isaga leeyahay. Laakiin halkaas bay ka xumaanaysaa sheekada, maxaa yeelay labadooda waxay moodeen in haddii ay dilaan naagtan ay si toosa ula wareegi doonaan labadeeda guri oo ay mar hore ka heshiiyeen Aljundi. Isbuucyo kadib Aljundi baa wuxuu wacay Louis, isagoo u sheegay inay kulmaan si ay u dhammaystiraan heshiiska, ayna ku kulmaan mid ka mid a guryaheeda oo ku yaalay London. Wuxuuna u sheegay in halkaas uu imaan doono looyarkooda iyo weliba gabadha doonaysay inay iibsato guriga, ayna halkaas kusoo dhamayn doonaan heshiiska. So Louis waxay imaaday guriga ay kaga soo horeeyeen Maxamed iyo Aljundi, laakiin ma jirin wax looyara oo joogay halkaas. Keliya waxaa joogtay gabar la socotay iyaga oo lagu magacaabo Maria. Maria waxay saaxiib lahayd labadan wiil, xitaa mararka qaar waxay TikToka kala soo muuqan jirtay Maxamed. Marka Louis way soo fadhiisatay, waxay bilaabeen inay wada hadlaan, laakiin xoogaa kadib Aljundi iyo gabadha kale way baxeen, waxayna aadeen dukaan lagu iibiyo dahabka. Kadibna Aljundi wuxuu sii geeyey gabadha gurigeeda, sababtoo ah maba ahayn gabadhi doonaysay inay iibsato guriga, mana jirtaba cid doonaysay inay iibsato. Wuxuuna ahaa keliya been ay u sheegeen naagtan. Waxaanoo dhanna wuxuu ka damacsanaa dilka Louis kadib haddii lagu soo eedeeyey inuu qayb ka ahaa, si uu u muujin karo ama u caddayn karo inuuna joogin goobtaas markii ay dhacaysay dhacdada lagu dilay naagtaas. Dhanka kale, Maxamed iyo Louisna waxay wada joogeen guriga oo way wada hadlayeen, laakiin Maxamed wuxuu sugaya keliya fursad ay uga mashquusho naagtan si uu u qabsado howshiisa. Markiibana wuxuu helay fursadaas, wuxuuna soo qabsaday fooneeye bahasha tinta lagu khalajiyo, wuxuuna xarigeeda qoorta uga qabtay Louis si xoogan. Iyadoo waxay isku dayeysay inay ka baxsato, laakiin wuu ka xooganaa ilaa ugu dambeyn uu nafta dhaafiyey. Waxaana guriga kusoo laabtay Aljundi. Isaga iyo Maxamedna waxay isku raaceen maqaayad ay ka wada shaqaynayeen, halkaas oo ay ka doonteen waxay ku Guriga si uuna farahooda uga soo muuqan. Waxayna buste ku dabooleen meydka Louis iyagoo ku riday weelka qashinka ama trash binka. Waxay xoogaa qashina dusha ka saareen meydka si uuna dhaqsi usoo muuqan. Markiibana waxay soo qabteen taleefankeeda, waxayna fariin u direen faamilkeeda iyagoo iska dhigayo iyada, waxayna u sheegeen inay caafimaad qabto oo ay aaday China, soona laaban doonto mar dhow. Laakiin waxa u harsanaa inay ka takhalusaan gaarigeeda, maadaama ay ku imaaday guriga gaari madow oo BMW ah. Maxamedna wuxuu dhigay Facebooka, wuxuuna ku iibiyey lacag aad uga yar inta sida caadiga ah lagu iibiyo. Wuu qaatay lacagta, wuxuuna kusoo iibsaday dhar cusub, yacni wuu kusoo adeegtay, wuxuuna soo geliyey TikToka muuqaalo isagoo wata dharkaas. Waa kan muuqaalka. Haddii aad fiirisid backgroundka muuqaalkana, waxaad arkaysaa inuu joogo guriga naagtii ay dileen. Waanan u baahan doonaa muuqaalkan. Laakiin dhinaca kale, familka Louis aad bay ugu baqayeen gabadhooda, sababtoo ah mayna arkin maalmo, xitaa mayna maqlin codkeeda, waana waxaanan looga baran dhaqankaas. Fariimaha usoo dhacayana waxay u sheegayeen inay aaday China, laakiin qoraaladaas umaba ekeen mid ay iyada soo qortay, sababtoo ah iyada waxay jirtaa 71 sano. Qoraalkana wuxuu u ekaa mid ay soo qoreen dad dhalinyaro ah. Markiibana faamilkaas waxay ogaadeen inuu wax qaldan yahay. Mid ka mid a faamilkaas baa wuxuu u tagay booliska isagoo u sheegay maqnaanshaha Louis. Booliskana waxay bilaabeen raadinteeda. Dabcanna waxa ugu horeeya oo ay sameynayaan waa inay ka raadiyaan guryaha ay ku leedahay London. Markiibana waxay tageen mid ka mid a guryahaas, waana midkii uu ku noolaa Maxamed. Ugumayna tagin isaga, laakiin way ogaadeen inuu ku nool yahay Maxamed. Waxaan u malaynaya inay arkeen sawiro ama wax uunu isaga leeyahay. Intii ay baarayeen gurigana waxay arkeen jaakad dhiig leh. Way soo qaadeen, waxayna baaritaan ku sameeyeen DNA-ga dhiigaas. Bal khiyaas qofka uu noqday. Waxay noqotay Louis. Waxaan usii raacay muuqaalka uu soo geliyey TikToka Maxamed ee uu joogay gurigeeda. Markaa Maxamed wuxuu noqday qof looga shakisan yahay dilka naagtan. Sidoo kalena waxay ogaadeen in Maxamed iyo Aljundi ay ahaayeen saaxiibo. Sidaas darteed waxay aadeen oo ay baaritaan ku sameeyeen guriga Aljundi. Halkaasna waxay ka heleen trash binkii ama weelka qashinka ee Aljundi ku riday meydka Louis. Intaasna waxaa usii raacsan in maalinkii ay dileen Louis uu Maxamed kula kaftamayba Maria, gabadhii saaxiibtood ahayd, dilka naagtaas. Intii ay wareysanayeen booliska, gabadhaasna waxay u sheegtay Maxamed uu kula kaftamay dilka Louis. Markiiba booliska waxay soo xireen Maxamed. Waa kan sawirkiisa, iyo sidoo kale Aljundi, waa kan isagana sawirka laga qaaday. Waxaana lagu xukumay labadooda xabsi nololeed, amiin xabsi daa'in ah. Intaas bayna kusoo dhammaatay sheekadooda. Haddii aad soo gaartay intan, aad baad u mahadsan tahay. Keliya muuqaalka like saar. Haddii aanad ka mid ahayn asxaabteena, nagu soo biir. Wixii fikirkaaga ahna noogu reeb qaybta faalada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.